Dowladda Soomaaliya waxay ilaalin weysay madax banaanida ee dhuleed, sidoo kalena lama xadgudbaanka ay tahay ee Jeynaha. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xayiraadii ay kala laabatay ee Taiwan oo horey baasaboorkeeda xayiraad ay u saartay, sidoo kalena ay la mid tahay in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay ee dowlad, sida dowladda oo kalena ay ula tacaamulayso. Jeynaha iyo Soomaaliya horey heshiis waxay u gaareen in maamulada ee Somaliland iyo Taiwan ay u aqoonsanaadaan, sidoo kalena ay yihiin maamulo ka mid ah ee Somaliland ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Taiwanna ay ka mid tahay dhulweynaha Jeyna. Jeyna wasiirka arrimaha dibadda ayaa xusay, sidoo kalena sheegay in Taiwan ay tahay dhul lama taabtaana, sidoo kalena ay ka mid tahay Jeynaha, halka Somalilandna ay ka mid tahay maamul ka tirsan ee Soomaaliya. Sidaa darteeda dowladaha Soomaaliya iyo Somalilandna loo baahan yahay inay iska kaashadaan xiriirka dhow, sidoo kalena ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeyo ee labadooda, ayna ka adkaadaan maamulada ay sheegeen inay wadamo iyagu ay yihiin iskoodana ay madax banaani ay ugu dhawaaqeen, ay Maraykankana sidoo kale la tacaamulaan. Somaliland Soomaaliya waxaa ku yimid cadaadis xoogan oo dhanka Maraykanka. Kongareeska, xildhibaanadii Maraykanka oo idil ayaa Soomaaliya indhaha iyo afka kusoo wada taagay, taasoo ahayd in Soomaaliya lagu qaado liiska waxa loo yaqaano ciqaabta ee qofka ku xadgudba ee Taiwan ciqaabtiisa. Xadgudubka muxuu yahay? Haddaad Taiwan u aqoonsato inay ka tirsan tahay ee Jaynaha, sidoo kalena Taiwan ay wax kaaga soo baahato ay aad u weyso ama aad diido, waxay ka dhigan tahay inaad ku xadgudubtay qodobka sidoo kale xeerka ciqaabta oo u degsan yahay ee Maraykanka, oo Taiwan oo keliya wadamadii ku xadgudba ee lagu qaadi doono. Xildhibaanada ee Kongareeska ee Maraykanka waxay sheegeen in Soomaaliya in lagu qaado tallaabo cad, weliba la marsiiyo ciqaab waafaqsan ee sharciga oo Maraykanka uu u degsan yahay ee marka la aado ee dhinaca Taiwan. Dowladda Maraykanka cadaadiskii xooganaa ay saartay Soomaaliya waxay ku kaliftay inay ka qaado baasaboorkii ee Taiwan xayiraadii ay saartay. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay xayiraadii horey ay ugu soo rogtay baasaboorka Taiwan, taasoo hor istaagtay safar uu wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu ku tagi lahaa ee Somaliland. Somaliland iyo Taiwan maxaa ka dhexeeyo? In wasiir arrimo dibadeed oo ka socda ee Taiwan uu yimaado Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo Maraykanka uu kaalin mugle uu ku leeyahay. Soomaaliya waxay xayiraadeeda ay kala laabatay ee baasaboorkii, iyadoona diyaara u tahay in Taiwan ay ula macaamisho sidii waddan oo kale, kadib markii cadaadis xoogan oo kugu yimid, sidoo kalena Kongareeska Maraykanka xildhibaanada oo idil ay wada sheegeen in Soomaaliya lagu qaado xeerka ciqaabta ee waddanka ku xadgudba ee Taiwan. Soomaaliya waxay ilaalin weysay madax banaanida dhuleed ee Jeynaha. Haddii wadamo ka mid ah Afrikaanka iyo wadamo ka mid ah adduunyada ee kale oo Somaliland ay la tacaamulaan Somaliland, Soomaaliya waxay ilaalin weysay madax banaanida ee Jeynaha, iyadu sidee loo ilaalin doonaa madax banaanideeda? Taa waxay kalifaysaa in wadamo badan oo Afrikaan ay ku dhiiradaan, sidoo kalena Somaliland ay ula dhaqmaan ama u soo dhoweeyaan sidii waddan ka madax bannaan ee Soomaaliya. Cadaadiska xoogan ee kaga yimid Maraykanka Soomaaliya ayaa ku kalifay inay qaado xayiraadaas. Xiriirka Jaynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Jaynaha waxay kaalmo badan iyo deeqo ay siin jirtay, sidoo kalena waxyaalo badan ay la garab taagneyd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxay sababaysaa, suuragalna ay noqon kartaa in xiriirka Jaynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu xumaado, sidoo kalena uu gaaro heerkii ugu xumeed ee xiriir oo laba wadan uu ka xumaado, kadib markii heshiiskii iyo sidoo kale ku xadgudubkii ee Soomaaliya ay geysatay. Troy Felter oo ah sarkaalka sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaa ku sheegay golaha senatarka oo dhowaan oo hortagay, isagoo muujiyey in Washington ay ku qanacsan tahay go-aanka cusub ee dowladda Soomaaliya ay gaartay. Muxuu yahay go-aanka cusub ee dowladda Soomaaliya ay gaartay? Go-aanka cusub ayaa ah in Soomaaliya hadda kadib diyaar u tahay in Taiwan ay ula tacaamusho sidii waddan oo kale.
Taiwanna ay timaado ee Somaliland, xilligay doontana ay ka noqoto, dib ay ugu laabato, wax kasta iyagoo quseeyana Somalilandna ay ula macaamisho si wadan gaara, Soomaaliyana ay ula macaamisho oo sida wadan kale oo iyadana oo gaar ah. Arrintaa waxay caqabada ay ku tahay, sidoo kalena dhib ay ku tahay madaxda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaase caddaatay inaysan qaadan karin go'aan dhab ah oo ka dhinaca madax banaanida dhuleed iyo sharafta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku fashilantay inay qaadato go'aan rasmi ah ay sidoo kalena ay ku adkaysato ee go'aankeeda. Weli waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aanu ahayn dowlad isku filnaansho ay gaartay, sidoo kalena loo baahan yahay in weli ay amaro ay ka qaadato ee dalalka shisheeye. Arrintan wuxuu caddeeyey in Soomaaliya mar kale aqbashay baasaboorka Taiwan, taasoo ku tilmaamay tallaabo lagu ixtiraamo xidhiidhka caalamiga. Muxuu yahay xiriirka caalamiga? Maadaama Soomaaliya ay aqbashay, sidoo kalena wadan oo kale ay ula taa macaamuleysa ee Taiwan, waxay ay Soomaaliya ixtiraamtay xiriirka caalamiga, waana wax loo baahan yahay. Taiwan Jeynaha u aqoonsan inay ka mid tahay weli dhulweynaha Shiinaha. Waan ku faraxsanahay in dowladda Soomaaliya ay ka noqotay amarkii xayiraadda, islamarkaana ay bilowday inay mar kale ixtiraamto baasaboorka Taiwan. Soomaaliya hadda kadib waxay qaabilaysaa, weliba si wadan madax bannaan ay u qaabilaysaa baasaboorka Taiwan. Federal ayaa carabka ku adkeeyey in wadan kasta oo isku daya inuu faragelin uu ku sameeyo xiriirka Taiwan oo u dirayso fariin muujinaysa inaanu danaynaynin la macaamilka dunida xorta ah. Wuxuu sidoo kale xusay in tallaabooyinka noocaas ahi ay khatar ay gelin karaan xiriirka ay dalalkaasi ay la leeyihiin ee Maraykanka, isagoo si cad ugu digay wadamada arrintaasi ku kacaya. Soomaaliya waxaase la sheegaa kadib xayiraadii baasaboorka Taiwan ay saartay in halis ay gaartay, sida sarkaalka uu sheegayba, halistii ugu dambeyd ay Maraykanka ay kala kulmi lahayd, sidoo kalena adduunka looga aqoonsan lahaa inay khatar ay ku tahay gebi ahaanba xiriirka caalamiga. Isagoo sii hadlaya wuxuu kale oo sheegay in Taiwan ay tahay xubin mas-uul ah oo beesha caalamka ka tirsan, islamarkaana uu xiriirkeedu uu yahay mid muhiim ah. Waxaa jira wadamo oo Jeynaha uu sidoo kale wadamo uu Jeynaha uu doonayo inuu ku cadaadinayo oo Taiwan dhibaateynaya. Sida ay Taiwan ula dhaqmayaan waxay noo diraysaa fariin sheegaysaa inaysan waxtar u lahayn dunida xorta. Wadan kasta macnaha Jeynaha la safta ama xiriir Jeynaha la sameeya ee Taiwan u aqoonsada inay ka mid tahay dhulweynaha Jeynaha, waxay diraysaa fariin aanu fiicnayn. Waayahay, hadday suuragal ay noqon karto Maraykanka inuu saaro xayiraad culus, sidoo kalena haddii uu dib ugula laaban waayo weeraro military oo Maraykanku ku qaado ee dalkaas ayay noqonaysaa. Xildhibaano Maraykana ayaa dhankooda si gaara u xusay in taageerada Jeynaha uu siiyo ee Soomaaliya ay si toosa u taabanayso danaha Somaliland. Waay, maxay tahay danaha Somaliland ee taageerada Maraykanka uu siiyo oo Jeynaha ay taabanayso? Xildhibaanada Maraykanka waxay sheegeen taageerada Jeynaha uu siiyo Soomaaliya waxay dhib weyn ay ku tahay danaha Somaliland. Yani waxaa loo baahan yahay in Somaliland ay la mid noqoto sida Taiwan oo kale, islamarkaana ay hoos tagto Maraykanka, iyadoo sidoo kalena Maraykanka uu soo saaro xeerar oo lagu cadaadiyo wadamada sida Soomaaliya oo kale, ay tiraahdo Somaliland waa gobol ka tirsan ee Soomaaliya, ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Soomaaliyada laftirkeedu waxay doonaysaa in fursadaasi ay hesho, jaaniskaasina ay ka faa'iidaysato maalin un haddii uu usoo baxo. Ayuu sarkaalkan mar kale intuu kulanka socday ayaa ku dhawaajiyey in Maraykanka ay diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo ka mid ah dalalka u heelan inay la macaamilaan dunida xorta ah. Yacni gobol kasta oo ka mid ah adduunka, wadan kasta oo ka mid ah Maraykanka uu doonayo inuu la macaamilo si xora uu la macaamilayo, isagoo oo maamulkiisa aan soo marin. Waa kuwa waa dowladaha federaalka ee maamul goboleedyada waxay si toosa xiriir ula sameyn karaan Maraykanka, iyagoo oo aan shaqo aan ku lahayn dowladaha federaalka ee goobahaasi ka taliya. Si kastaba, arrinta ayaa imaaneysaa xilli xayiraadii ay Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan ay keentay dhaleeceen gudaha Kongareeska Maraykanka, halka diblomaasiyiin ka agdhow sidoo kale maamulka Trump ay xuseen cawaaqibta ka dhalan karta arrintaasi oo si weyn u soo dhaweeyey ee Jeynaha. Waxayse sheegeen in Maraykanka dadka ka agdhow ee maamulka Trump, Soomaaliya haddii ay ku adkaysato xayiraadda baasaboorka Soomaaliya, cawaaqib xun ay ka dhalan doonto arrintaasi, sidoo kalena Cadaadisna iyo wax la mid a iyo xayraadii iyo ganaaxyadii la sheegayba in lagu qaadi doono waddan kasta ku xadgudba ee Taiwan ay Soomaaliya la kulmi doonto.